Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Sidaan horay idinku sheegayba, waa Baarliin Official. Marka koowaad Ilahay baanu mahad celinaynaa, marka labaad Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aynu ku salino, marka saddexaad waxa way hadday xilli salaad tahay kuu tuko, xilli salaad hadday kuu tahay orada soo tuko. Intaa kadib channelka subscribe-ka ma garanayaniyo, wallaahi bilaahi maalmahan waa iska kay daawataan, waa dhaaftaan baan u malaynayaa. War channelka subscribe saara, like-ta, commenti wanaagsan oo fiyowna dhac inoo soo siiya. Waayahay, waxaan ka sheekeynayaa dhacdo yar, sheeka macnaha runtii aada u xanuun badan. Waxaad dareemaysaa dadka Soomaalidu inay dad aada mixnada u yihiin oo runtii cajiib badan. Waxaa la iiga sheekeeyey sheeko yaab leh. Gabar miskiinada ayaa ninbaa gabar qabayo, caruuray u dhashay. Kadibna gabadhu iska miskiinad bay ahayd, ninkiibaa ka dhintay, agoon bay haysatay. Gabar miskiinada, xaalka Ilaahay maaragtay, xaalkeedu iska labaclabac yahay, caruur yaryaroo agoonay haysatay. Waxay aragtay meel iskuula, iskuulkaas jalaatay soo qaadataa, jalaatadii bay la hor fadhiisataa iskuulkii. Ilaahay jalaatadeedii iyo ba Ilaahay u barakeeyey. Meeshii ay fadhiisan jirtay waxay ka kiraysatay meel yaroo, ma garanaysaa, bay ka kiraysatay. Meesheedaa yar oo kirada ah bay gabadhaasi ku ladan tahay. Waa kiraysatay, wax yar yar bay dudubtaa ciyaalka. Adugu waxaa iskuulaadka ciyaalku markay soo baxaan ay jecel yihiin bay ka gadaa, jalaato iyo nacnac la shiiday, adugu waxyaabaha la xirxiray oo yaryarka ah, gabdhaha yaryarka ah raqayda iyo waxa ay jecel yihiin, alaabaha yaryarka ah, adugu wuxuunba isku dardartaa. Halkeedaasay ku ladan tahay. Caruurteedii iskuulaad bay u dhigataa, dugsi qur-aan bay geysatay. Qaar baa iskuulkan markaan gaaray oo u dhigta, iyaduna halkaas iskuulka albaabkiisa ah oo ay ma garanaysaa awalba meesha ku timi, jalaato unbay gadataa, wax ku gadataa. Gabar nin madaxay qabo oo guryo badan magaalada ku leh, oo dhowr guri magaalada ku leh, oo ganacsi haysata oo ladan baa meeshaan soo hormarta. Caruurteeda gaari ku keentaa iskuulka. Markay gaari ku keentaa waxay aragtaa gabadhan oo ciyaalkii saa uga boobayaan wax, iyadana dee lacag baa ciyaalka soo qaadaanoo waxbay ka gadataa moogta. Waxay aragtay gabadhiyo saa wax looga boobaya, saasay u fiirisay dhag, waxayba istiriniyo meeshaan haddaa inta wax ka habaysatid, jalaatadan iyo isku fadhigan iyo macmacaankan meel haddaa ka furtid, naagtan waa kala wareegi lahayd. Sheeko noocaasa, filin noocaasa oo ganacsiya baa istusay. Gabadhan miskiinadda ah oo aan waxba haysan oo caruurta agoonta ah ka korisa, shaqo kuma laha iyadu. Gabadhii bay u timi oo waa wareysatay. Maya wallahi caruurtaan ka biishaa, waa ku fiicanay, ganacsiga ka dhigay. Ishana waa ka xaday, waana wareysatay, way ka tagtay. Maalinkii dambe bay meel dhinaceeda ah habaysatay, warshadihii waxbay soo dhigatay, macnaha makiinadihii jalaatada kuwii shiidi jiray iyo balaayo iyo alaabo casriya. Laakiin dadka Soomaalida waa dad cajiiba moogta. Qof bay arkayaan meel yari u kala kacsan tahay oo wax yar ka soo gelayaan oo biilkiisa ku filan, qutulyoonkiisa, caruurtiisa iskuulkooda, cunadooda ku filan. Waxay ku fekerayaan in qofkaani waxaanu samaystay, caqligiisuu kaashaday, meeshaasaa Ilaahay u barakeeyey, adiguna waxaan bal wax sida uu caqliga ula yimi iyo cilmiga wax ka kororso, wax macnaha ka fiican la imow oo ma garanaysaa caqli keen. Kuma fekeraan. Waxay ku fekeraan qofkan siday isaga u fariisin lahaayeen, qofkan inay iyagu soo ag fariistaan, intuu gadayoo kala gadaan, ama Ay wax ka weyn sameeyaan si qofkan u fariisto. Bimacnaa xaasidnimaa ku dheehan, xaasidnimaa ku dheehan. Mid baa wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu yidhi qalabka dawooyinka iyo alaabo noocaasa buu nin keenay, waxbuu dalbaday, meeluu wax ka daldalbadaa, alaab baa u timaada. Kuwaa arkay lacag haystaa, say sariirihii iyo alaabtii iyo qalabkii iyo wixiiba waa keeneen. Maalinkii dambe intaasaa u fiirshay buu wuxuu yidhi, ilma akhriyaal, igala wareega, ma igala wareega buu yidhi, ilaa waxaan sidan si maaha, igala wareega. Waa kala wareegeen. Ninkaas waxaa la yidhi hadda caalamkuu ka keena, caalamka wadamo badan buu u qaybiyaa wixii isagu uu awal uu ku sameynayey deegaan Soomaaliya ka mid ah, gobol ka mid uu ku sameynayey. Marka dadka Soomaalidu horta waa dad iska noocaas. Isa kii ay markii caqliga la yimiina maanta wadamuu waxgeeyaa, wadamo kale oo caalamka ka mida buu waxgeeyaa. Haatan waxaan kaa soo wadaa gabadhaas hantiilaha ah, bakhaarada leh, guryaha badan leh, baabuurka ku socota, aad dareemi kartid ilmaheeda yaryarka ah iskuulka gaari iyadoo ku wada bay ku keentaa oo ka celisaa. Macnaha ninkeeduna weliba waa nin madax ah, wasiira. Uma baahnayn macnaha dhaqaalaha gabadhan miskiinta ah soo gelay inay dhuunta u gasho, umay baahnayn. Qof waxaas u baahan may ahayn, laakiin waa iska damicii Soomaalida iyo xaasidnimada Soomaalida ee meeshii bay habaysatay. Waxay keensatay alaabtii jalaatada samayn jirtay, dhodhodhodho, alaab casriya bay meeshii inta ka samaysay bay furtay. Miskiintii Ilaahay xaalkeeda ogaa oo miskiinadda ahayd oo carruurta agoonta korin jirtay yaaba ku leexanaya dee. Halkan ay alaab bac ku xiran bay wadaa iyadu, bac oo ay talaagad xunahoo baraf ku dhex jira ay biyasaa uga soo siibto, ciyaalka u dhiibto. Isku dhuuq baa loo keenay, alaab isku dhuuq ah ho shaqaalaa la keen. Gabadhii miskiin masaakiinta agoonta haysatay waa iska aamustay, meesheeda way iska fadhidaa, isha goloc goloc. Maalinkii dambe muddo markay meel ay caruurtii wax ka keento, caruurtii ka balanbashay oo balaayo oo dhibaato qabsatay, bay maalinkii dambe waxay samaysay, gabar baa u timi. Naayar markaasay tiri, waa balanbalay, waxba ma hayo, xaaladdu way igu adag tahay, naagtaasaa iga hor furtay bay tiri. Magaalada oo dhanna naagtaas iyadaa leh. Halkaasay aragtay dhowr maalmood anoo maaragtay jalaatadaa gadaya, meel bay iga ag furtay, shaqaalaa u gado oo wataa. Gabadhii gabar fiican bay ahayd, intiisa sii daysay taana way taqaanay, bay u tagtay. Waxay ku tiri, Ilaahay ma taqaanid, qof islaamana ma tihid, intaasoo dhaqaale ah baa ku soo gala, meeshaasaa dhaqaale kaa soo galaya, ishaasu kaa soo galaya, taasu kaa soo galata, ninkaagu waa nooca. War bal naagta intaas oo agoon ah ka korinaysay, oo kuwa dugsi u dhiganayeen, oo kuwa ay u dhiganayeen iskuul, oo kuwa iskuulkan u dhiganayeen, oo meel walba oo biilkoodii ka fikiraysay, jalaatadii baa inta aragtay oo dhowr jeer caruurtaada meesha keentay oo aad aragtay oo isha ku qabatay baad siri dhaqaalaa kaa soo gelaya, markaasaad meesha u furtay. Miyaadan inkaar ka baqayn? Qof islaama oo Ilaahay taqaana miyaadan ahayn? Wallaahi baan taa inkaarteedu kaa maqnaanayn bay tiri. Markaasay tiri, walaalay, inkaariba igama maqnaa, sababtoo ah 3 habeen oo lasoo dhaafay waaba soo jeedaa, maalinkiina waa soo jeedaa, habeenkiina waa soo jeedaa, si kasta inta yeelay baan gemi waayey, wax kasta sameeyey, si kasta yeelay waa gemi waayey. Bimacnaa waxa weeye hurdadii baa ka tagtay. Hadda kahor baan sheeka waxaan ku maqlay niman tabliiqa oo ma garanaysayay wadamada kolba Yurubta miyaa kolba reer galbeedka mid kamida bay tabliiq ku ahaayeen. Marka ninbaa wuxuu arkay nimankii tabliiqa ah buu arkay meelbay inta kuwa inta meelbay inta bannaan inta yimaadeen oo salaad tukadeen bay inta dhigteen bay seexdeen. Ninbaa marka dabaqa ka koreeya oo meeshaan ay barxadda ay seexanayaan meel ka koreysa oo dabaqa dheer buu degan yahay. Saasuu u fiiriyey nimankii, misna waa halkaa hurda. Wuu soo degay, Meeshii buu yimi, waa fiiriyey, mise nimankaani noom bay ku jiraan, saas u kala yaha noom yab. Nimankii markay hurdadii ka dhammaysteen oo kaceen buu wuxuu yidhi, nimayow, halkaasaa seexateen, aniguna sartaa 50-ka biyaana ah baan leeyahay, waana gami waayey, isagaana leh, macnaa xoolaha kale uu leeyahay xagga iska dhig. Sida gama ah halkaa ugu gama'adeen idinkoon waxba sidanoo bahalkaa yaraa dhigateeno, magaranaysa. Waxay wataan buste maca joodari qofku dhex gelayo oo maca barkintiisii wato seexanaya. Sidee gama ah hurdadaa ku hesheen? Meel Ilaahay hadaf iyo danbaa dee meesha ka socotay. Nin baa la hadlayoo u sharxay oo wuxuu yidhi, annaga waa seexanaa, hurdo miyaa u baahantay? Haa, hurdo anaa ku siinaya buu yidhi, ina keen, na soo raac annaga, lacag intaa la eg soo qaado, saahidaada soo qaado, raashinka intaasaa kugu filan, intaasaa kugu filan, na soo raac annaga, laakiin bishardi marka hore waa inaa islaamtaa, annagoo dad muslimiina baa nahay, waxaanu ku baraynaa sida aa ku gamcayside. Wuxuu sameeyey marka waxay tartiibaadkoodii bay bareen, wuu ashahaatay, soo qubayso, waa kan salaada saas weeye, nala tuko, waa u akhriyaan, waa u laqinaan salaadii iyo adigu tabliiqii buu raacay. Waa ninkii ganacsadaha, howlihiisii iyo danihiisii dadba u haya, waa nin hantiilaha, dabaqaa shanta 50-ka biyaana buu leeyahay. Nimankii buu raacay. Habeenkii ugu horreysay uu raacay, maalinkii oo dhan buu la socday, maalinkii oo dhan buu la socday, waxay sameynayeen buu la sameeyey. Habeenkii bay noqotay, meeshay seexanay, meelahay seexanayeen meel ka mida bay kusoo aadeen, dhinacay dhulka dhigeen, isna waa la socdaa, dhinacuu dhulka dhigay, dhag waa kaga tagtay, waa seexday. Muddo 40 cisho ah buu la wareegayey. Diintii bay soo fahansiiyeen, diintii si dhaba, hurdo noom, gurigiisu yimi hurdo garanaysa. Marka hurdadu waa wax cajiib ah. Ninkaas markaa gaal buu ahaa, wuu seexan waayey si kasta intuu yeelay. Gabadhan marka waxaa ku dhacday tii oo kale. Maalintii koowaad may seexan, habeenkiina ma seexan, maalinnimadii ma seexan, habeenkii ma seexan, maalinkii gabadhaas markay u imaanayso 3 habeen iyo 3 maalmood oo isku bixisa bay soo jeeday. Markaasay tiri, wallaahi waxaan u malaynayaa gabadhaa miskiintaa inkaarteeda aad sheegaysid inayba i haysataan u malaynayaa bay tiri. Tiibay u timi, waxay tiri, walaalay i cafi, iska kay cafi bay tiri, walaalay, walaalay bay tiri, iska kay cafi, dembi baan kaa galay, haddee inta ku arkay baan waxaan dareemay in xoogaa dhaqaale kaa soo gelaya, saan waxaan is iri haddaad meel casriya furatid oo saasoo kaleeta ah dhaqaala kaa soo gelaya, dhaqaala doon baan ahaa, laakiin maanta laga bilaabo tan casriga adaa leh waa kugu wareejiyey, qaado, ku shaqayso iyada macaa shaqaalaheeda. Sidii bay faraha uga saartay, iyadiina markaasay hurdo bilowday. Dadka Soomaalidu marka waa ganacsi, markay arkaan hebel oo ganacsi leh oo wax u kala socdaan, mid bay ka ag furayaan tiyoo kale. Ilaahay amarkii gabadhaasi waa guulaysatay. Ilaahay ma garanaysayay, agoontii bay dee gabadhii gacan qabatay wataa, iyadiina hurdo waa heshay iyo barwaaqo iyo bashbash kale oo dhan. Waxaa jiray marka gabadhaas haddaan intaa uga gudubno, waxaan ku qabanaya mid kalean ku kabayayo, waxay tahay nin hantiile ahaa oo aabbihiisa hanti badan lahaa, isaguna hantidii buu dhaxlay, hanti badan buu lahaa. Meel xeeba buu dalxiis u soo aadaan, waa isla isaga baashaalaa meel dalxiisa. Mid kalluumaysata ah oo Ilaahay xaalkiisa og yahay oo miskiin ah baa malaha maalinkii koowaad buu qaday, maalinkii labaadna wuu qaday eber. Labadaa maalmood dab ma shidan, kalluunkiina waa kusoo qaday. Ilaa hadduu maanta kalluunka soo waayo dab shidan mayaan reerku. Maalinkii koowaad buu soo waayay reerkii bilaa dab, maalinkii labaadna dab ma shidan. Maalinkii saddexaad buu yimiyo, markaasuu meel xeebahoo dadku isaga dabaalanayaan buu shabaagtii dhigtay. Shabaagtii hadduu ku tuurtay, wax yar markuu joogay waxaa u soo baxay bahal kalluuna oo aada u qurux badan oo weyn baa Ilaahay ka siiyey. Kiibuu soo jiitay, shabaagtii kii oo ka guranaya bay soo kor istaageen. Kii hantiilaha ahaa Iyo niman dee kibray oo la socdo isaga waardiye isaga ah, staafkiis isagii nacamleeyayaal dee alaabtii nacamleeyayaashiisii iyo staafkiis wixiisa oo la socdo. Markaasuu yidhi kalluunkan baan rabaa kii adigu calaa iyo kulli xaal meesha way saf dhaafeenoo xoog buu kaga qaaday. Kii dharbaaxa iyo wax lagu jiidayba dee 10 nin oo staafa meesha maraya bahalkii baa laga qaaday. Kalluunkii gurigiisuu geystay oo kalluunkiibuu saa u salaaxay. Dhalaal buu ahaa ma ogtay. Duf baa ka kacaysay, duftii ka kacaysay ciddi ka mid ah duftii uu saa lahaa mid ka mid ah baa halkaa ciddida hoosteeda ka gashay. War xanuun badanaa, war iga saara, iga saara. Waa la isugu tegay oo nimanka waa ka saareen. Kalluunkoodii bay iska cuneenoo maalmuu joogay gacantiibu ka seexan waayey. Habeenkii oo dhan, habeenkii ku xigay, meeshii ciddida dhakhtar buu u tegey. Dhakhtarkii hadduu u tegey waa la baaray, dawooyin waxbaa la siiyey, waxaa la yidhi muddo kadib wuu soo laabtay. Ninkii gam'i waa war gam'i maayo, waa la baaray ilaa halkaa. Wuxuu yidhi niyow kansar baa kaaga dhacay fartaan, nabarkaani waa kansar, marka waa in intaa lagu jaraa. Haye buu yidhi, intii buu ogolaaday, intii baa la jaray, jag fargoos buu noqday. Iska joogiyo maalmo yar markuu joogay haddana xanuunkii baa kusoo batay. Dhakhtarkii buu kusoo noqday. Dhakhtarkii wuxuu yidhi niyow halkaan bahalkii halkaanuu soo gaaray, meelahaanuu soo gaaray, meelahan buu soo gaaray, marka waa in ilaa intaa lagu jaraa. Intaa haddii lagu jaro gacanta waa kuu badbaadaysaa. War haye buu yidhi, jar. Intii baa la jaray haddana maf. Muddo yar buu joogay haddana sidiisa lamiduu seexan waayey. Dhakhtarkii buu yimi. Dhakhtarkii wuxuu yidhi niyahow waxaan ma garanayaa aniga kansarku 10 jeer baa noocaan oo kala arkay, laakiin haddii qofka farta halkaa la gooyo dib uguma soo laaban jirin, intaasoo ahaan jiray. Adiga hadda waxaan maraynaa intaa, haddana waxay tegaysaa halkaa in laga jaro, laakiin waxaan ka baqayaa halkaa haddii la jaro inay haddana noqoto in garabka lagaa baxsho, oo halkaa garabka laga jaro, kadibna adigoo dhan dee aad jirkaaga ku faafo. Ee waxaan ku weydiinayaa waxani waa maxay? Xaggee waxani kaaga yimaadeen? Waxani waa maxay horta? Markaasuu yidhi waxani waxay iga soo raaceen kalluun. Kalluun baa halkaa iga mudayo, niman baa ila socdayo. Kalluunka nin baa lahaa. Ilaahay baa wuxuu garansiiyey, isla markiiba wuxuu fahmay ninkii miskiinka ahaa. Dhag markaasuu yidhi warheedha waa gartay, kalluunkaas bay ciladaasi iiga timi buu yidhi. Ninkii waa soo cararay. Marka hadduu soo cararay, war maalinkii meeshii xeebta ahaa buu yimi. War maalinkii ninkii kalluumaystaha ahaa halkan kalluunka aan ka qaadanay meeqaa ka soo wareegtay lama garanayo. Waa ninkii kalluumaystaha ahaa. Ninkani nin cad oo xooggan oo ilaahay xalkiisu og yahay buu ahaa. Marakan baaba gacan buu la'yahay. Ninkii kibrayey oo xeebta laga yaqaanay hebel ma aha, gacan baa ka soo hartay. Kuwii waa la socdaan, waa laga yaaban yahay ninkan masiiba ku dhacday. Ninkii baa la raajay, calaa kulli xaal ninkii baa la helay. Ninkii gurigaasuu degan yahay baa la yidhi, goor habeenaa loo keenay. Ninkii gurigiisii baa la tusayo, wuxuu fadhiistay ninkii guriga hortiisi, gurigiisii hortiisii buu soo fadhiistay. Ninkii waa iska seexday oo isagoo xaaladuna ku adag tahay wuu soo kacay. Subaxnimadii buu soo kacay oo albaabkii buu iska furayo, isagoo yaa arsaaq yaa aftax u socda. Ninkii baa salaamay, salaamu calaykum. Suu wuxuu mooday nin miskiina oo tuugsanaya. Markaasuu saa intuu u fiirshay, anaaba waxaan cunalaa buu yidhi, ni qaati bilaahi taagane, maxaa iga rabtaa? Ciroreedhe niyahow, ma xusataa hadda ka hor xeebta adoo jooga niman saa kuugu yimiyo noocaa iyo noocaas iyo noocaasoo kalluun kaa qaaday, ma garanaysaa? Haa, niyow ninkii kaa qaadayay kalluunka oo nimanka kugu dalbanayay baan ahaa. Ma adigaan hiriiryaha leh, macnaha urdufka ah. Nimankii ilaa staafka wuxuu yidhi iga taga, keligiisaa meesha fadhiya. Staafkii wuu iska diray. Haa, anigii baan ahay buu yidhi. In adeerow, waxaan rabaa maalinkii Maxaad igu samaysay? Markaasuu yidhi, anugu waxna kuguma samayn, waxna kuma oran, hal kelmad baan ku idhi. Ilaahow awood buu ii sheegtay siduu iigu xoog sheegtay, adiguna ugu xoog sheega baan idhi. Hore adeero, masiibadaasaa igu dhacday, farta intaasaa lay jaray, intaasaa lay jaray, haddana intaasaa lay jarayaa, waxaan rabaa inaan hantidaadii kuu celiyo. Ninkii wuxuu yidhi, waxba kaama raba, bahalkaygii qiimihii maalinkii wuxuu marayay intaa kiilidii, kalluunka ugu qaalisan oo ugu quruxda badan buu ahaa, qiimahaygii isii, wax kale kaama rabe. Wuxuu yidhi, waxaagii baan ku siinayaa ee ka badan be inaad ii duceeyo. Almuhim waa is soo raaceen, wixiisii buu siiyey ninkii. Khalaas, ninkan marka dee Ilaahay hadduu qofku macnaha sababtu waxay ahayd, waxaan ka tegey, wuxuu yidhi markaa ii xoog sheeganayseen, markaa ii xoog sheeganayseen oo iga qaadanayseen, 2 habeen iyo 2 maalmood baan baahnaa oo gurigayga aan dab laga shidin. Marka sidaa iigu xoog sheegatay baan Ilaahay aniguna kuugu baryay in Ilaahay wax kaaga awood badan maaragta kugu sallido. Saasay ahayd buu. 2 maalmood iyo 2 habeenna waa qatanaa. Ninkii waa iska qaraacmay oo calaa iyo kulli xaal xaqiisii buu siiyey. Ilaahay ii bari buu yidhi niyahow. Dhakhtarkiibuu u tegey. Dhakhtarkii wuxuu yidhi ciladii waa soo helay, saasay ahayd, waana kuu sheegay, haddaan diyaar u ah. Dhakhtarkii waa baarbaaray, in yar baa laga jaray. Soo noqaa la yidhi, wuu soo laabtay, waa la eegay, hurdo fiican buu seexdayo, xanuunkii waa ka siibmay oo wixii o dhan waa ka baceeno, gacantii intii bay ku ekaatay. Dib dambena wax loogama jarin, xanuunkiina Ilaahay waa ka kaxeeyey. Dulmiga iyo xoogga bay taasina ku tusaysaa. Waa laba sheeko oo runtii aad u cajiib ah. Tabatuska dadka muslimka ah waa la tabatusaa, laakiin dadku labay u qaybsan yihiin. Qofna markii la tabatuso oo xanuunka uu gaaro oo la dareensiiyo buu madax adaygaa oo wuxuu noqdaa caniid, qof madax adag oo aan ogolayn inuu maaragtay gar qaato oo sinaba aanu aqbalayn wax kasta oo loo sheego. Qofna wuu soo rujuucaa, Ilaahay buu u toobad keenaa, dib buu u laabtaa, isla markana Ilaahay wixii waa u xalliyaa. Toobadkeenku waa wax asal ah, qofku inuu toobad keeno oo Ilaahay usoo laabto. Gabadhaa saddexda habeen seexan weyday oo Soomaaliyadda ah oo ma garanaysaay ninkeedu waxaystay, iyadu waxaysatay oo hantiilo weliba iyadu dhaqaale, qof dhaqaale samaysa ahayd oo guryo badan lahayd oo ma garanaysa baabuur ku socon jirtay, ilmaheeda iskuulka baabuur lagaga soo dooni jiray, bay gabar jallaata miskiina haysata ku dayday. 3 habeen bay seexan weyday. Ilaahay gabar kaluu shimbir uga soo dhigay oo dareensiisay. Kan baa darnaayo fargo intaa raaci, haddana isna Ilaahay waa tabatusay. Dadka bini aadanka marka inay Soomaalidu inay wax qaadato baa loo baahan yahay. Hadda waxaaba taa kaba sii dheerba oo Soomaalida qaarkeed maanta wadamada qaarkood oo Soomaaliya, macnaha gobolada qaar baaba waxaa laga yaabaaba inay ka jiraan ninbaa shaqo laba kacaysaa, aad bay ugu kala socotaa, laandheer laandheer waa u durdur, mid kalaa wax ka ag samaysanayo oo kiibay u socotaa, kan wax waa u hagaagi waayaan, dhag waaba la dilayaaba saaxiibkaa, shaqaa laga dishay baa maqlaysaa. Mid baa booska la rabaa in laga disho uu ka shaqaynaya, waa laga dilanaya. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Kan ka dishay ama wax ku sameeyey isagu see ku faa'iidaya? See ku faa'iidaya? Faa'iido gaarmaya. 2 maalmood baa laga yaabaa inuu dhaqdhaqaaq sii yeesho, kadibna ay xaaladdu ma garanaysaa uu qarqooma dee uu qarqoomaya, waa wax iska hubaal ah, xirfaha bay noqonaysaa. Gabadha jalaatada gabadha ka bahalkaysatay dhowr bay kaga nuugtay, kadib bay seexan weyday, soo maha? Iyaduse gacantay bay ka gelisoo tiri qaado walaashay, Ilaahay baa uga qaadayay, way siisay, iyana way ku liibaantay, tii kaleeto agoonta lahaydna way ku liibaantay. Dadka Soomaaliyeedow is ilaaliya, waana laga yaabaa idinka laftigiin.
Laga yaabaa maaha, waa hubaa inaad garanaysaan kuwo badan oo noocyadaas ama wax u eg sameeya inaad taqaaniin, waa laga yaabaa. Commentiga nagula wadaaga sheekooyin noocaas oo kale haddaa aragteen. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.